Waxaanu kormeer arrimaha nabadgelyada aanu ku soo marray jiidda Ceelafweyn, Dararweyne, ilaa Bixin, ilaa aagan, ilaa qaybo ka mid a degmada, aagga degmada Garadag. Guud ahaan dhulku waa nabadgelyo. Guud ahaan markaan gobolka aan ka warranno, nabadgelyo ayaa lagu jiraa. Iyadoo oo nabadgelyo lagu jiro, waxaad ogtihiin in horay degmada Ceelafweyn, labada beeleed oo degmada Ceelafweyn degan, in dowladdu horay ay go'aan uga soo saartay, go'aankaas oo ahaa laysu dhaariyey in jifiyaha loo kala qaado meel dowladdu ay dhigtay, annagoo fulinayna marka amarkaa dowladda, isla markaasna ay odayaashii qayb ka mida ay dhigeen gogol nabadeed, ay labada beelood beel ka mida ay dhigtay, beesha kalena ay ajiibtay. Arrinkaas annagoo xoojinayna ayaanu soo marray jiidda. Waxaanu leenahay cid alle iyo ciddii nabadgelyadaa ka hor timaada oo nabadgelyadaa wax yeelaysa, annaguna gacan biraanu ku qabanayna.
In aanu gacan bira ku qabanno ciddii nabadgelyada ka hor timaada, mahmaa kaan, yacni nooc kasta uu yahay, haybad kasta uu leeyahay, mar hadduu nabaddiid yahay oo nabadda ka horjeedo, waxaan awood u haysanaa oo aan ay tahay inaanu qabanno, sharciga marino oo dad ka dhex qabanno fitnada uu ku dhex yahay. Waana sidaa ay u bilaabatay. Annagu nabad ilaaliyayaal baanu nahay. Cid kasta oo cadow ku ah nabadda, annaguna iyadaanu cadow nahay. Marka waan u mahadnaqaynaa runtii dad badan oo wanaagdoona oo dhinac kasta leh oo nabadda u xuslinaya oo dadku inuu heshiiyo oo dhib dambe aanay dhicin raba oo u shaqaynaya ayaa jira. Waanu isragnay, waa u hambalyeynaynaa, waa dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay Ilahay baa idinka abaalmarinaya wada.
Shaqaaqadii halka ka dhacday Ceelfeyn iyo Dararweyne iyo meesha la yihahdo Dugoble, waxaa la socotay inay xukuumaddu dee go'aamo ka soo saartay. Go'aamaday ka soo saartay qaarna degaankay ahayn, qaarna waxay ahayn khasaarihii ka dhashay meesha. Arrimii degaanka waa la dhameeyey, waa tii hore looga tallaabo looga qaaday. Waxaa hakaday oo duruufo abaaruhu inoo keenay ahaayeen inaan khasaarihii nafeed ee meesha ka dhacay aan maaragtay xukunkii laga soo saaray la fulin. Haddii Ilaahay abaartii jebiyey, xukuumadiina ay sidiibay u taagan yihiin, waxaan doonayna inaanu fulino xukuumadda ayaga oo waxay khasaare halka ka dhacay labada beelee walaalaha ah sida ugu dhaqso badan loo kala mariyo. Ciidamaduna ay u maanta ay bishii 11aad bay dee u maraysaa intay ciidankanu ay dabaddan marayeen arrinta nabadgelyo. Marka waxaanu leenahay nabadaan intaa u soo jeednay in cayaar cayaar loo jebiyo arrin aan aqbalina maaha. Ha la ogaado, waxaanu halkan aanu insha Allahu dee aanu ka bayaaminaynaa in nabadda loo hiisho oo ah dadka nabadda ah wax laga qabto. Ninkii ay nabaddu deeqi weydana wixii deeqaya waa naqaanaa.